Reer Oodweyne miyay ku qanacsan yihiin madaxweyne reer Oodweyne ayaa dalkii xukumaya oo dalkii madaxweyne ka ah, mise baahiyaha asaasiga ah ee magaaladu way u baahan tahay ayay xukuumadda xisbiga Wadani ee ay soo doorteen ay kula xisaabtami doonaan?
Horta waa su-aal critical ah. Anugu markasta dee waxaan difaacayaa madaxweynahaygaan dhistay xisbigaygii.
Khilaafka golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ee muddooyinkan aadka usoo ifbaxayay ee bulshadu maqlaysay, bal magaalada horumarkeeda sidee buu saameeyey?
Oodweyne dee horta magac buu faa'iiday, welise wax qabad ma muuqdo, waana bilow xukuumaddii, waa la sugayaa, laakiin dee magac baa la faa'iido. Madaxweyne kasoo jeeda magaaladii ayaa dee dalkii maanta hogaaminaya.
Si gaar ah haddaynu u dul istaagno waddadaas ku xidha Oodweyne, Hargeysa iyo Burco, ama si kale gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex, bal waddadaas iyo xaaladeeda iyo dib u dhaca ay ku hayso magaaladan maxaa ka mid ah?
Waddadaasi dee waa halka noloshu dee wadnuhu qofka biniaadamka noloshiisa halka ugu jira unbay ayay Oodweyne ugu jirtaa. Marka
Maanta haddii la yidhahdo Cartan miisaan ha saaro bal labadii xukuumadood ee xisbigii Kulmiye, si gaara xisbigii intii uu xilka hayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo intan uu imika joogay madaxweynaha cusub ee dalka imika haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, reer Oodweyne keebaa faa'iido u lahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin soo dhaweynayaa saaxiibada kala duwan ee ku xidhan telefishinka caalamiga ee MMTV. Waxaan ahay Cabdiwaaxid Beeldaaje oo ku sugan gobolkii Daadmadheedh, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi ee Oodweyne. Waxaa barbarkayga bidix jooga oo aan maanta waraysi kooban la yeelan doonaa Cartan Gologol oo isagu ka mid ah dadka inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, sidoo kale siyaasi rogcadaaya oo gobolkan aada looga garan ogyahay, si gaar ah xisbigii Wadani iyo xilligii ololaha ku jiray ay dadku badiba garanayaan. Cartana waan kusoo dhaweynayaa MMTV, waan kugu soo dhaweynayaa. Magaaladii Oodweyne ayaan idinku soo booqanay. Bal marka hore magaalada Oodweyne iyo xaaladeeda waa sidee?
Weliba Beeldaaje waa kusoo dhaweynaa MMTV iyo adigaba booqashadaaduna ku timina waa kaaga mahad celinaynaa. Odayaala tvda weyn inta badan safar ma kuma yimaadaan Oodweyne, inaad dee soo safartada timi waa arrin wacan. Kolley imanka intii dee ka dambeysay doorashadii madaxtinimada ee madaxweynaha dalka uu talada ku guuleystay, hadalkii badnaa ee saxaafadda waan iska iradayno, waa iska daayay, ma hadal. Laakiin maanta adigu mar haddaad socototay kelmadda aad i weydiisay iyo wixii kale aad socoto waa kaaga jawaabaya, oo hadalka horuu nooga soo yaro dhamaaday oo xilligii macaradkaan wada qadilnay wixii aan odhan layba. Marka wallaahi dee magaaladu horta nabad qab, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way naga qabtaa. Kolley abaartii dee dalka o dhan ka jirtayna dee gobolladii ay saameynaysa ahaa gobolku dee xoolo dhaqato beeraley weeyaan. Alxamdulilah, roobaba roobku sidii la dee ahaa, sidii dee la filayay gugooma diin, laakiin way kasoo jabtay xaaladii biyo la'aantii abaartii jirtay. Iminkana dee iyadoo bishii Juun la marayo kale iska gabagabatay, waa bishii guu dambeysayoo dabeel xagaadii waad moodaa in iska bilaabantay. Marka daaqu wuu yiri, laakiin dadka abaartii way kasoo jabtay oo waa gobolku nabadqab guud ayuu ku jiraa.
Way Cartanow, bal maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ee haddii la tiriyo la yidhaahdo magaalada Oodweyne dib u dhaca iyo xaaladda ay maanta la daalaadhaceyso sabab u yihiin?
Kolley dee Beeldaajo wada magaalada inteedu maraysay wadigii waad indhaindhayso, dee magaalada dusheeda ka yara muuqataa dib u dhaca aad i weydiinaysaa. Marka adigu waxyaalo badan oo isbiirsanayaa jira markaynu dee ka hadalno. Anigu kolley 10-ka sano u dambeeyey magaalada Oodweyne gudaheeda ayaan inta badan joogay, waan dee deganay, reerkaygu halkan u degan yahay. Marka runtii dee sidii la rabay ma aha horumarka gobolku iyo dee sidii laga filayey ma aha. Tanna iminka inta wadana joogin maaha. Dee 30 years ku dambeeyey Somaliland ay jirtayba Oodweyne xaaladda dib u dhac oo dhutina waa jirto, arrimihii bulshada, kaabayaashii dhaqaalaha, horumarintii kale Hadday tahay dee ganacsigii, hadday tahay isu socodkii, kolley markaa wax badan baa dee sababayo infrastructure-kii sahlayay in magaaladu korto oo ganacsi yeelato oo ay waddadaas kow ka tahay. Had iyo goor laga hadlaa, qayb weyn bay ka noqonaysaa. Dadaal la'aan kalena way jirtaayo, xukuumadihii kala dambeeyana aanay u dadaalin, dadkeeduna aanay isku tashi intay galaan aanay dee u fakirin horumarka meesha, waayo dadkii way ka tegeen magaaladan lahaa oo dadka camiray caasimadda magaalada Hargeysa iyo Burcaba. Marka qurba joogteedii keedii ganacsiga ahaa intuba way ka tegeen oo dee duruufaha keenaya inay raadsadaan ganacsigoodu meel uu ku shaqaynayo way ka jirtaa, laakiin dee inaad adiis meeshii dib u eegtaad kusoo jeeday oo Hargeysa dee caasimadda waa la wada dhisayaa, waxa fooqa ku yaalla reer badan baa umalaya caasimadda Hargeysa markaad dhex marto inaan dee lagu meeshii la eegin oon xitaa qalaqal ciyaalka lagu saxaga dee xilliga fasaxa la keeno la dhisaayo aanay kusoo noqon dadkeedii dee eliitka ahaa ee ganacsatada lahaa ee madaxda dhaqanka lahaa, xildhibaanadeedii laga doortay, wax alla waxaas Hargeysa uunbaa dee caasimaddii noqotooda isugu tegeen. Marka inaan dadku wada tashi ay meesha ku horumarinayaan gelin waa qayb bay ka tahay. Waxaan se filaynaa oo dee rajaynaynay in isbeddelkii dalka ka dhacay ee xukuumaddii xisbiga Waddani ka dhalatay in horta at least xagga adeegyada dowladda inay wax badan ka qaban doonto ee rajo weyn lagu qabay. Marka dee adigu ilaa iminka wax la taaban karo oo aan tilmaamo oo intaa qabsoomay ma jiro, laakiin dee dadku aad bay ugu rajo wen yihiin intuu madaxweynuhu joogo.
Adeegyada bulshada ee magaalada Oodweyne ka jira ee ay aadka u tabayso si guud haddii aad taabato tiraahdo adeega iyo adeega iyo adeegaasay magaaladu maanta u baahantay, maxaa ka mid ah?
Wallaahi dee way fara badan yihiin. Horta wax service ahoo halkan laga helaayo waxyaalaha dee dowladnimada laga filayo waxaa ka mid ah in adeegyo dowladeed halkan kale laga bixinaya jiraan. Marka dee laga tago xaaladaha caafimaadka ee macnaha isbitaalka oo kale iyo dee adeegyo kooban bay bixinayaan oo magaaladu gobolku degmadu waxay ka kooban tahay dhul fara badan oo ilaa 80 magaalo ah. Meelo yaroo dee shaqaynaya way jiraan oo nidaamka dee dowladnimadu ka shaqaynaya oo ka jiraan, laakiin wax halkan adeego iminka loo soo doontay xitaa kaadhka yare dee license drivingka ee Hargeysa ayaa dadku doontaan. Marka bal inta waxa decentralization baa jira uu madaxweynuhu leeyahay inuu maamul daadejin sameeyo dalkan. Haddaan maamul daadejin la sameyn oo aan la soo kicin dee magaalooyinkii iyo gobolladii hadhay oo centralized uu ahaado dalku, horumarku dee saas u baahanayaa oo xagga adeegga dowladnimadu la xisaabtan xagga waxqabadka ah iyadana dee in lagu dabagalo oo waayo dee madaxweynuhu kasoo jeeda Oodweyne, laakiin dee qaranku u dhaarto, qaranku dee mas'uul ka wada yahay. Marka dee waxaa la doonaya in bridgekii la helo gobolka iyo madaxweynahana dee isku xiri lahaa ama dee xukuumaddaba loo mari lahaa. Marka kolley dee rool maqan oo layla tabayay iyadu lafteedu weeye.
Khilaafka golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ee muddooyinkan aadka usoo ifbaxayay ee bulshadu maqlaysay, bal magaalada horumarkeeda sidee buu saameeyey?
Khilaafka golaha deegaanku wuu ragaadiyey runtii magaalada. Marka laba mid un bay ahayd oo dee in ama dee ay heshiiyaan oo ay khilaafka iska dhex saaraan oo ay dee wada shaqayn muuqato wada shaqayn, ama dee in xeerka iyo sharciga la dabaqaa un bay ahayd oo goluhu wada golo dimuqraadiya la doorto ay doortaan. Marka labadii midna may dhicin oo I don't know, dee anigu sababtana kolley ma garanayo ma waayo dee wuxuu wax qarsoon maaha. Dee wasaarad baa wixii saaran, wasaaraddii baa dee joogta. Kolley dadka reer Oodweyne laftoodu qayb bay ka yihiin mushkiladda golaha deegaanka oo saf iyo saf iyo baa ayaa dee isu dhinac yaacayaan. Marka dee in danta guud la eega ayaa ka munaasibsan in dan shakhsi iyo waxaa dee wax lagu eego. Marka waa mushkilad taalla golaha deegaanka Oodweyne. Waxaan rajeynayaa in xal loo helo.
Si gaar ah haddaynu u dul istaagno waddadaas ku xidha Oodweyne, Hargeysa iyo Burco, ama si kale gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex, bal waddadaas iyo xaaladeeda iyo dib u dhaca ay ku hayso magaaladan maxaa ka mid ah?
De waddadu waxa weeyaan marka kabayaasha dhaqaalaha laga hadlayo waxyaalaha u muhiimsan bay ka mid tahay waddooyinku, waayo Dee magaaladu iminka waa landlocked oo magaalo waxna loo soo iibgeeyey waxna iibgeysa maaha. Sababtuna waxa weeyaan dee neef caanaha xoolaha laga soo lisay ee laisla iibgeeyey, ama dee haddii wax la beero khudradda yar la islaa qaada, dee gaariguba intuu sii soconayay ayaa mushkiladaho uu suuqii lagu iibsanayay gaarsiinayay. Marka waddadaasi dee waa halka noloshu dee wadnuhu qofka biniaadamka noloshiisa halka ugu jira unbay ayay Oodweyne ugu jirtaa. Marka inta madaxweynaha nimanka jooga un baana rajo laga qabaa bilowgeeda. Waddada haddii la bilaabo madaxweynaha ku dhiiran lahaa, madaxweynaha waddada inuu ku dhiiradaa baan rajeynayaa. Waayo 350 kilomitir ilaa 400 kilomitir bay ahayd waddadii berigii madaxweyne Silaanyo uu ku dhiiraday uu bilaabay Ceerigaabo to Burco. Marka haddii waddada la daraasadahan iyo lacagahan lagu xisaabtamo, dee 260 milyan oo dollar somehow ayay ku qiimeynayeen baan filaya daraasadii lasoo bandhigay u dambeysay. Marka haddii waddada dowladdu bilowdo sidii berigii dee national issue inta laga dhigo lagu kaco, at least 60-kan kilomitir Oodweyne iyo Burco ayaa la isgaarsiin lahaa oo dadkuna u dhiirin lahaa oo mid neef bixiyey iyo mid lacag bixiya iyo waa la wadi lahaa ilaa intii waddadaas dee naga dhamaanayso. Marka madaxweynaha wuxuu baan rajeynaya horta waddada inuu bilaabo.
Cartan Golongol, dadku inta badan waxay xasuustaan xisbigii Wadani iyo halgankiisii iyo weliba sidii uu qeybta weyn ugu ahaa guushii xisbiga Wadani, xisbigan talada haya. Bal waxaad ka soo muuqatay marxaladihii kala duwanaa ee uu xisbigu soo maray, si gaara marxaladihii adkaa. Oodweyne iyo Cartan maxay xisbiga Wadani ka faa'iideen?
Horta si guud warnoo dadaal badan dadka xisbiga geliyey baan hayn. Waxaan dee ka fikiraynay in horta in isbeddel guud dalku ka dhacay, wax gaargaara maanaan howlgelaynin. Marka maxaa laga faa'iiday markay noqoto had iyo goor dee xisbigu markuu guuleysto xilal kala wada heli maayo. Aragtida markii mucaaradka lahaa dadka ninbana inbay dee hawsha aragtiisu dee gaadhsiisnayd oo nin dee xilli inuu helo, nin mansab kale inuu helo, nin xoolo helo. Anu kolleyba waxaan ahaa dadkii aaminsanaa un in dee horta madaxweynaha la dhiso, marun dee aan aragno madaxweyne baalka isku ruxayo kursigaa weyn. Uu markaa labada aragtiyood ku fadhiisan maayo, uu ku fadhiisanayaa qolada anagu garabka ka fogay wuu ku fadhiisanayaa baan hayno. Markaa inuu dee horta madaxweynihii guuleystay uu ku fadhiistay ayaa wax weynaa. Ta Oodweyne iyo ilaa iminka maxaa la qabta? Oodweyne dee horta magac buu faa'iiday, welise wax qabad ma muuqdo, waana bilow xukuumaddii waa la sugayaa, laakiin dee magac baa la faa'iido. Madaxweyne kasoo jeeda magaaladii ayaa dee dalkii maanta hogaaminaya. Marka de manfac iyo magac dee magaca laftiisa ayaa mar ayaa dee ayaaba dee wax weyna. Marka Oodweyne magac buu faa'iiday. Anigana hadday tayda noqoto dee xilkuna xaggan ka yimaadaa oo qalinka madaxweynaha waa lagu ilhaamiyaa. Yuhuun xumana ma jirto oo dee xisbigii aan soo dhisay, madaxweynihii aan soo dhisay kama yuhuun xumeeyo, mana kala maqnaa anigii madaxweynuhu. In laakiin madaxweynihii shaqaynayo, inuu dee ictiraafkii dalka ku guuleystay, in dee siyaasaddii guud uu si wanaagsan u wado ayaanu dee ku qanacsanay. Annaguna dee raggii meesha la qabsadan noo ilaa isagu noo yeedho dee shaqo noo qalanto igu yeedho mooyaane nin ag istaagtaagaya dee ma ihi.
Reer Oodweyne miyay ku qanacsan yihiin madaxweyne reer Oodweyne ayaa dalkii xukumaya oo dalkii madaxweyne ka ah, mise baahiyaha asaasiga ah ee magaaladu ay u baahan tahay ayay xukuumadda xisbiga Wadani ee ay soo doorteen ay kula xisaabtami doonaan?
Labadaba way meesha way ku jiraanoo xukuumad madaxweynahana inuu madaxweyne reer Oodweynaha dalka hogaaminayana dee satisfactionka qayb bay dee ka noqonaysaa. Oo gobolku sababta uu madaxweyne u raadinayay kow waxa ka ahayd in waxqabad helo, oo waxaan miyiro xoqonaynay madaxweyne la'aan baa malaa waxqabad iyo dib u dhacan nagu keentay. Marka dee inay halkan wax iska bedelaan dee waa la filaya, reer Oodweyne waa filayaan.
Cartan, sidaad sheegtay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey waxaad ka shaqaynaysay magaalada Oodweyne ama aad deganaydba, xogogaal baad ahayd.
Mid siyaasi iyo mid arrimaha bulshada. Maanta haddii la yidhahdo Cartan miisaan ha saaro bal labadii xukuumadood ee xisbigii Kulmiye, si gaara xisbigii intii uu xilka hayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo intan uu imika joogay madaxweynaha cusub ee dalka imika haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, reer Oodweyne keebaa faa'iido u lahaa?
Horta waa su-aal critical ah. Anugu markasta dee waxaan difaacayaa madaxweynahaygaan dhistay xisbigaygii. Dee waxaanan xisbiga Wadani un talada hayaa waa sanad iyo badh. Runtiina dee lama criticize garaynaya xisbiga Kulmiye wuxuu soo qabtay oo labadii dee laba teeran buu talada ku guuleystay oo 14 sano xisbiga Kulmiye talada hayay. Labada teeramna Oodweyne way u kala faa'iido badnaayeen ee Kulmiye laftiisu uu haa runtii dee haa madaxweynihii aan dee aan meesha iminka kala wareegno raggii aad u mucaaradeen ahaa. Kulmiyihii hore Silaayo iyo Kulmiyihii Muuse hogaaminayay xagga waxqabadka markaan dee reality ka hadlayno, Oodweyne Muuse runtii aad ugu fiicnaayo, waayo waxyaalahu qabtee muuqdo dhaamamka ka mid a oo waxaa ka mid a garoonka kubadda, waxyaalo badan buu runtii dee la qabtay intii dowladda Muuse Biixi joogtay xagga Oodweyne. Laakiin the main prioritiska Oodweyne oo dee waddadaasi ka mid tahay buu ku guuleysanayaa madaxweynaha iminka joogaa, 5 sanad iyo 5 bilood buu joogaa. Marka taa iyo biyaha oo magaalada dhibaato ku haya, labadaa qodob haddii ay madaxweynahaygan iyo xukuumaddaydan Wadani ku guuleysato, cidina kaga daba dhufan mayso. Marka waqtiguna waa dee bilow, waa goor hore.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka caalamiga ee MMTV, magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.